Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan page-keena YouTube-keena Iimaan Show. Haddaba maxaa ka cusub filimka caanka ah ee la wada sugayo ee maalinta berita ah tiyaatarada loo saari doono, megastar Salman Khan filimkiisa lagu magacaabo Tiger 3? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeena YouTube-keena Iimaan Show. Filimka Salman Khan ee aadka loo wada sugayo ee Tiger 3 ayaa lasii deyn doonaa Nofembar 12-ka oo ku beegan maalinta berita ah, waxaana lagu qiyaasaa in maalintiisa koowaad ee furitaanka uu ka soo xareynayo Indiya oo dhan ku dhowaad 42 crore. Salman Khan iyo Katrina Kaif filimkooda markaasi actionka ah ee Tiger 3 ayaa tiyaatarada la saarayaa feestada Diwali oo ku beegan 12-ka bisha Nofembar, maalinta Axadda beri oo ah markaasi maalin fasax u ah Indiya marka loo fiiriyo. Waxaana la filayaa inuu maalinta koowaad soo xareeyo 70 ilaa iyo 75 crore marka la isku daro wadar ahaan lacagaha dibad iyo dal uu ka soo xareeyo filimkan. Waxaa sidoo kale lagu arki doonaa mashruuca filimkan Shah Rukh Khan oo muuqaal marti ah markaasi ku leh filimkan, iyo sidoo kale Hrithik Roshan ayaa markaasi filimkan kasoo muuqan doono. Salman Khan filimkiisa Tiger 3 waa qayb ka mid ah Spy Universe oo ah markaasi filim jaajuus ah. Filimkan taxanaha ah qaybtiisa saddexaad waxa uu yahay filimka haatan lagu wado in beri laga sii daayo tiyaatarada ee Tiger 3. Sida laga soo xiganayo warbaahinada Indiya, Salman Khan filimkiisa Tiger 3 waxa uu Indiya ka keeni karaa 40 ilaa iyo 42 crore, halka maalinta koowaad 30 ilaa iyo 33 crore uu dibadda ka keeni doono ama suuqyada caalamka. Taasi waa wadarta guud ee filimkan laga yaabo in uu gaaro 70 ilaa iyo 75 crore wadar ahaan marka laysku daro lacagaha dibad iyo dal uu kasoo xareeyo filimkan. Miisaaniyadda filimkan Salman Khan iyo Katrina Kaif ee wacdaraha ku dhigayaan filimkooda Tiger 3 waa 300 crore, taas oo ka dhigan in lacagtan lagu qarash gareeyay filimkan. Haddii filimkan uu tiyaatarada ku sii jiro muddo 3 toddobaad ah ama ka badan, filimkan ayaa awood u yeelan doona inuu helo lacag ka fiican miisaaniyaddiisa, taas oo keeni doonta guusha filimkan inuu noqon doono markaasi filim hit ah. Waxaa la saadaalinayaa in filimkan uu soo xareyn karo in ka badan 500 crore. Haddii ay taasi dhacdo, markaas wuxuu noqon doonaa filim guul weyn gaara oo superhit ah. Filimkan ayaa waxaa la saarayaa tiyaataro dhan gudaha Indiya 2000 oo tiyaataro, halka suuqyada caalamka la filimkan la saari doono tiyaataro dhan 300 oo tiyaataro. Isku darka dal iyo dibad tiyaatarada filimkan la saaraya ayaa waxay gaarayaan 2300 oo tiyaataro. Filimkan ayaa lagu qiyaasay in lagu sameeyey lacag dhan 300 oo crore. Miisaaniyadda filimkan ayaa ka dhigaysa Tiger 3 mashruucii ugu qaalisanaa ee abid shirkadda Yash Raj Films ee markaasi filim lacag ku samayso. Sidoo kalena ku darsa daawadow, filimkan waa filimka lacagaha ugu badan abid Salman Khan uu markaasi filim loogu sameeyo. Ek Tha Tiger waa filimkii ugu horeeyey ee Tiger franchise lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyey miisaaniyad dhan 75 crore, wuxuuna soo xareeyey 335 crore marka loo fiiriyo box office-ka. Filimka labaad ama taxanaha labaad ee filimkan waxaa lagu magacaabaa Tiger Zinda Hai. Waxaa tiyaatarada laga sii daayay sanadkii 2017-kii, wuxuuna box office-ka ka soo xareeyey lacag dhan 565 crore, taasoo ka dhigan in miisaaniyadiisa lagu sameeyey 130 crore. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay daawadow, waxaan kaa codsanayaa wixii aragti ah kaaga baxay muuqaalkan inaad nagula wadaagto qaybta hoose commentiga aragtidaada. Salman Khan waa uu soo laabtay. Filimkan actionka ah ee markaasi tiyaatarada loo saari doono maalinta berita ah kusoo kordha filimkan ama rikooro uu sameeyo, muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.